بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى سورة المؤمنون إلى آيات الصدونات، سورة المؤمنون بالله إلى آيات الصدونات فإنه قالنا إن شاء الله. سورة المؤمنون وسورة 23 tartiibta Qur'aanka Kariimka ah, aayadaheeduna waa 118. Suuratu min asuwar almakiya bay ka mid tahay bilaa khilaafin, suuradaha makaad yay ka mid tahay. Marka tobankan khise ee ugu horeysa waa waxa lagu awliyoobay weli lagu noqdo wey. Caaisha waxaa la weydiiyey nabiga baldhaqankiisa nooga waran, suuratulmu'minuun miyaydaan aqrin bay tihi. Nabiga khuluqdiisu waa sidaas tihi, dhaqankiisu saasuu ahaa. Tobankaa masale ee meesha ku taalla qofkii ilaaliya waa lohbaa inuu weli yahay. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi nabiga markii waxyu ku soo dego ee madaxiisa sida shinidoo kale wax ka guuxi jireen, markii laga qaado waan ag joognay, alxamdulilah buu yidhi, ilaahu noo ziyaado hanaga nuqsaaminin, ilaahu noo barakee. Suuradaasaa la igu soo dejiyey buu yidhi, suuratulmu'minuuna. Xadiidkaa Cumar binu Khadaab aada saxiixu maaha, kan kala saxiixa. Qad aflaxa waxaa guulaystay almu'minuuna mu'miniintii. Muminiinta haddaba tilmaanteedu waa maxay? Qofka weliga ah. Aladiina kuweeye mu'miniintu hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna khushuucsan. Khushuucdu qalbigay ka timaadaa. Qalbiga markuu qofka qalbigiisu khushuucsan yahay waxaa weeye xubnihiisuna way khushuucayaan. Waa inayna xubnihiisu dhaqdhaqaaq iyo fidfidin ayna waxba yeelan iyo iltifaat waa inayna yeelanina. Marka markii hore intii suuradda ka horreysay dadku hortooda iyo meelahay dhowraya meeshay doonaan bay, markii aayaddanu soo degtay meeshii aad ku sujuudi waa inaad indhaha ku hayso. Waajib ma aha inaad meesha un indhaha ku hayso, laakiin iltifaad iyo dhaqdhaqaaq waa inaan lagaa helin. Haddaad meelaha dhowrto, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaan baa la dafay buuri, waxoogay kala dafay salaadii. Marka khushuucdu qalbigay ka iman. Qalbigaagu markuu degan yaho fikrado kale ku jirin, fikrad dabcan way kusoo dhicin qalbiga, laakiin hala sii soconin. Fikradii kugu soo dhacdaba qiraa'adan aad aqriyaysa iyo alle ood hortaagan tahay waxaa iskaga dafci waxay kugu soo dhaco fikrada, ile lama celin kara qalbiga, waxbaaya badan baa kusoo dhacaya. Qad aflaxa waxaa liibaanay oo guulaystay almu'minuuna mu'miniintii, aladiina mu'miniintii hum iyagu fii salaatihim salaadooda khaashicuuna khushuucay. Waaladiina kuwa hum iyagu canilaqwi waxa bilaashka ah oo shirkigu ka mid yahay mucriduuna ka jeedsaday. Waaladiina kuwa hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna falay wey. Muminiintu guulaysatay waxaa weeye kuwa laqwiga ka jeedsaday. Laqwi wax alla waxaan macno lahayn, shirkigaa kamida oo dembigaa kamida oo macsiyadaa kamida, waxa bilaa macnigaa kamid oo fadhi kudirirka la yidhaahdo, waa kuwa muminiinta guulaysatay. Waladiina kuwa hum iyagu cani laqwi laqwiga mucriduuna ka jeedsaday. Waladiina kuwa hum iyagu lizakaati zakada faaciluuna falay, yani muaduuna gutay wey zakada. Zakadu marka makaa si guud bay waajib u ahayd oo in xoolaha wax laga bixiyaa waajib ahayd, laakiin ma kala habaysnayn. Madiine markii la yimid baa nisaabka iyo waxa la bixinaya iyo cidda la siinaya iyo Madiina lagu sheegay, laakiin si guud bay maka waajib u ahayd. Waladiina kuweeye hum iyagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooyaane, aw maa shay mooye malakad ay milkiday aymaanuhum midigtoodu milkido addoomaha ah, oo fa inhum iyagu hadday xaaskooda isticmaalaan iyo addoommahooda gabdhaha addoomaha ah, hayru maluumiina kuwa lala dagaalamay keyrkood weye, dagaal ma haysto hadday waxaan ahayn. Faman ibtaqaa qofkii dalba waraa daalika waxaa wax ka dambeeya, fa ulaaika kuwaas hum iyagu alcaaduuna kuwa xadgudbay wey. Allah subxaanahu watacaala muminiintu waa kuwa farjigooda ilaaliya, xaaraamta ka ilaaliya wey, rag iyo dumarba waa kuwa farjigooda xaaraamta ka ilaaliya, ilaa xaasaskooda mooye, oo gabadhu ninkeeda mooyaane, ninkuna gabadhiisa mooyaane, iyo hadduu addoon leeyahay, addoon inagu ma haysane. Waa kuwa weye hadday xaasaskooda iyo reerkooda is isticmaalo wax dhibaataiyi ma jirto, haddii kale dhibaataa jirta wey. Waxaan ahayn qofkii doona wuu xadgudbay. Marka si aan anu Soomaalida waxaana ku maqalo Carabtu asirul jinsiya bay yidhaahdeen. Waa uu nabigu ku yidhi lacana allaahu calaa naakixi yadihi ama man nakaxa yadahu, gacantiisa qofkii isticmaala waa ragga.
Lacnadii ha ku baxdo yidhi. Marka xadiidkaasu aada saxiixu ma ah, laakiin waa waxuna waa dhaqan xun weeye. Anu Soomaali kuma maqal, weli kuma maqal, laakiin asir jinsiya baa la yidhaha, waa sir hoosaana weye. Marka waxa weye taasuna meesha way soo gelaysaa. Waladiina kuweeye muminiintuhum iyagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaaliyey, xumaanta ka ilaaliyey, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooyaane, aw maa shay mooye malakad aymaanuhum midigtoodu ay hanatay, fa inahum kuwaasi hayru maluumiina kuwa lala dagaalami keyrkood wey, wax dhibaatihii ma saara. Faman ibtaqaa qofkii dalba waraaa daalika waxaa wax ka dambeeya, fa ulaaika kuwaasi hum ulcaduuna kuwa xadgudbay wey. Gabadh baa Cumar binu Khadaab waqtigiisii addoon bay lahayd, wiil addoonay lahayd. Addoonkiibay dee tiri war milkigaygii baa tahay aan isticmaalo. Waa la soo dacweeyey. Markaa way tidhi dee soo milkiga aayaddan aan daliishaday bay tidhi. Marka Cumar sideen yeelaa gabadhan, miyaan xadnaa buuhi? May baa layidhi. Amiirulmuminiino waxay daliishataa aayad bay daliishato jaahilnimo u geysay may. Marka wiilkii wuu musaafiriyey iyo gabadhii wuu kala kaxeeyey. Gabadhiina nin dambe ku guursan karaa ma jiro ku yidhi, wuu ku ganaaxay sidaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waladiina kuweeye muminiintu hum iyagu liamaanaatihim ammaanadooda wacahdihim ballantooda raacuuna ilaaliya. Waladiina kuweeye muminiintu hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaaliya. Ulaaika kuwaasi hum iyagu alwaarisuuna kuwa dhaxlay weeye. Maxay dhaxli? Aladiina kuwa yarisuuna alfirdowsa jannada firdowsaa dhaxlay, hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna way ku waaraya. Kuwa muminiintu waxa weeye ammaanadii cahdigu waa kala laba. Ammaanadu waa wax laguu dhiibtay laguu aaminay, cahdiguna waa ballan aad ruux la gashay wey. Kuwa ilaaliyo wixii ammaanihii loo dhiibtana baylaha tiroo xafida, cid hadday ballan la galaan oo magaca la kula galaanna ballantii ka soo baxa, waa kuwa muminiinta dhabtii. Haddaad doonayso muminiin waa kuwa salaadahooda ilaaliya. Salaada ilaalinteedu waxaa weeye waktigeedii, salaada arkaanteedii iyo rugnigeedii iyo waktigeedii waa in la ilaaliyaa, laga dibdhigin oo waktigeedii laga dibdhigin, lagana hormarin waktigeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo culumteedii waa in la ilaaliyaa. Salaadu waa rukniga labaad ee diinta islaamka weeye. Waxaa weeye waxa uu calaama ah qofka muuminka inuu tukado. Hadduuna qofku tukanin muuminnimadiisa dee lama oga. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay salaadiina heerkaasay taagan tahay. Waladiina kuwa weeye muminiintuhum iyagu liamaanaatihim ammaanada loo dhiibtay wacahdihim ballantooda raacuuna ilaaliya. Waladiina kuwa weeye muminiintu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaaliyo oo awqaadooda ilaaliya iyo shuruudooda. Ulaaika kuwaasi humul waarisuuna kuwa dhaxlay weeye. Maxay dhaxleen? Aladiina kuwa yarisuuna alfirdowsa firdowsa dhaxlay, hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Dhaxalkaa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu Allah subxaanahu watacaala jannada abuuray oo geedaheedii ku tallaalay, qof kasta jannada guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay, qof kasta ku leeyahay. Marka muminiintu gaalada naarta gashay guryihii ay jannada ku lahayn bay muminiintu dhaxlayaan. Xadiidkaasi aada ugu xoog badnaa, laakiin dhaxalku waxa weeye waxa aan bikhayri muqaabala aad ku heshay baa dhaxal la yidhaha. Bikhayri muqaabala ilaan camal un baynu la nimid mooyaane jannada kumaynaan gadanin. Jannada waxaa la iska kedi bifadlillaahi baynu jannada ku galnay. Dhaxal waxaa la yidhaha bikhayri muqaabala waxaad ku heshay. Walaahi kuwaasi humul waarisuuna kuwa dhaxlay weeye. Aladiina kuwa yarisuuna alfirdowsa dhaxlay, hum iyagu fiiha khaaliduuna way ku waara. Wuxuu nabiyullaahi Maxamed yidhi udlubu lfirdowsa min Allah inahaa cala aljanna, waa ta ugu sarraysa jannooyinka firdowsadu. Taa haddaad wax ka baryaysaan alla ka barya. War aan beri la joogi jiro waxoogay yar dariiqo ahaa, ilaahay janno kama rabay dhihi jireen oo annaga noo tarbiyan jireen. Wax yar baan ahaa berigaa, waa iskala joogay uun, janno alla kama rabnay dhihi jireen. Ilaah qudradiisa janno haddaan alla ka rabno waa shirki bay ku leeyihiin. Da shirkiga laftiisiina inay ku jiraan baa suuragala. Walaqad khalaqnaa waan abuuray alinsaana dadka min sulaalatin saafi baan ka abuuray, min diinin dhooba ah, waa Aadam, dhoobo saafi ah. Uma jacalnaahu waxaan ka yeelay nudfatan candhuuf, waa insaanka kaloon Aadam ahayn, fii qaraarin makaan makiinin oo sugan oo baylahteeda waa riximka markay dhacaanku ku dhaco. Uma khalaqna nudfata candhuuftii waxaan ka samaynay calaqatan xinjir. Fa khalaqnaa waan ka abuuray alcalaqata xinjirkii mudqatan cad hiliba. Fa khalaqnaa waan abuuray almudqata mudqadii cidaaman lafo. Fakasownaa waan huwinay alcidaama lafihi laxman hilib. Uma ansha'naahu insaankii waan abuuray khalqan abuur aakhare oo kale Oo wax dhaqdhaqaaqi baa loo laga dhigay. Fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Fatabaaraka allaahu allaa sarreeya oo barako badan, axsanulkhaaliqiina kuwa wax sameeya ka wada wanaagsan. Ila khaaliq waxa weeye inagu farsamaydaynu samaynaa. Khalqi waxaa luqada carabta la yidhaha farsamada la yidhaha. Kuwa wax farsameeya oo dhan alla uu ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga abuuray insaanka saafi dhooba laga waxeeyey. Waxaa xadiisa ardada galalkeeda oo dhan baa ciid la isaga keenay. Waa 60 gal oo kale, 60 nooc oo kale yaa la isu wada keenay. Markaasaa biyo lagu qooyey, dhiini laazim bay noqotay, way qallashay, salsaal bay noqotay. Markaasaa naftii lagu abuuray, dhoobadaasaa laga sameeyey. Marka dadka midabyadiisan kala duwan waa carada midabyadeedii baa layihi. Midabyadan kala duwan, madow, casiin, dhexdhexaad, xumaanta iyo khabiidka, waa caradii baa layihi. Markii sidaa laga abuuray yaa bani aadam waxaa laga abuuray iyaga candhuuf buu ka bilowday. Candhuuf baa makaanka ku dhacaysa. Candhuufta xagga dumarka iyo candhuufta raggu way isku darmanayaan, makaanka isugu tegi. Marka candhuufta dumarka kalxamahay ka timaadaa baa layidhi, kuwa ragguna dhabarkay ka yimaadaan. Marka candhuufta ragga waxaa laga abuuray lafaha iyo seedaha, candhuufta haweenkana hilibka iyo dhiigga weeyaan baa layidhi oo laga abuuray oo laisku daray. Waa sidaasaa layidhi. Marka dadkii haddana waxaa loo bedelay calqo, haddana waxaa loo bedelay hilib, haddana mudqadii waxaa lafaa laga dhigay oo suuradii laguhii iyo gacmihii iyo madaxii iyo dhabarkii yaa laysku rakibay, hilib baa la huwiyey. Markaasaa khalqan aakhara. Khalqan aakhara waa maxay? Markii hilibka laguhiyo la suureeyey, bani aadam dhaqdhaqaaqa oo neefsan buu noqdo, wuu soo dhashayo, wuu hadli, wuu xoogeysano. Khalqan aakhara waa sidaa waay. Marka Allah subxaana wa tacaala fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Nin la yidhaahdo Cabdullaahi binu Abisarxi oo Cusmaan binu Cafaan ay naas wada nuugeen yaa waxyiga qorayey markay aayaddani soo degtay. Intaan fatabaaraka allahu axsanulkhaaliqiina la dhihin, uu markuu intaa qoray yuu hoosta ka yidhi fatabaaraka allahu axsanulkhaaliqiin. Aayaddii sidii ma ku timid? Markaasuu yidhi dee aniga waa lii waxyoodaay. Wuu ridoobay ninkii, waa ridoobay, wuu tegey. Markii Maka la qabsaday ee uu nabigu yidhi ha la dilo yuu soo noqday. Cusmaan binu Cafaan de walaal ahaayeen yaa nabiga uga ergeeyey. Marka ninkaas markii dambe islaamnimadiisu way ficnaatay. Fatabaaraka allahu axsanulkhaaliqiin. Waxaa kaloo la yidhaha Mucaad binu Jabalna wuu yidhi baa la yidhaha. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaa cajiibkuu insaanka u abuuray, xubin walba haddaad xubin walba daraasad ku samayso cajaa'ib baa ka soo baxaya. Carabkan hadlaya dhowr iyo bishimahan iyo ilkahan kala sarrifaya, dhagahan aad wax ku maqlayso, indhahan intaa yare, indhaha samada inteebay soo xaray, intee araggeeda soo geli. Xubin kasta waa sida haddaad daraasad ku samayso. Allah subxaana wa tacaala saa fiican buu inoo abuuray, waan ku xamdiyeynaa insha Allah. Allah wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana. Insaanka hadda hadalka oo kale sambabada yaa neef samayn baa layidhi. Sambabadaa neef samayn, way soo baxayaanoo hunguriga markay neef soo mari bay cod noqon, oo cidhiidhi bay noqon, soo maaha, cod bay noqon. Carabka iyo bishimaha kala sarifa oo xuruuf u samayn. Waa masale cajiiba wey. Walaqad khalaqnaa waan abuuray alinsaana dadka oo aadam ah min sulaalatin saafi oo min dhiinin dhooba ah. Uma jacalnaahu insaankii waxaan ka yeelay bani aadamkii nudfatan candhuuf oo fii qaraarin makaan ku sugan, makiinin oo xoog badan oo baylaha tiraysa. Uma khalaqna nudfata candhuuftii waxaan ka abuuray calaqatan xinjir. Fa khalaqna alcalaqata xinjirtii waxaan ka abuuray mudqatan cad hilib ah. Fa khalaqna mudqata cadkii waxaan ka samayn cidaaman lafo oo madaxii iyo gacmihii iyo lugihii iyo dhabarkii. Fakasownaa waan huwinay alcidaama lafihi laxman hilib. Uma ansha'naahu waxaan ka abuuray oon ka dhalinay khalqan khalqi aakhare oo kale. Fatabaaraka allah, allah baa nasahan, allah baa sarreeya, axsanulkhaaliqiina kuwa wax farsameeya ka sii wada sarreeya wey. Marka sidaas alla inoo abuuray. Marka lafaha markii la sameeyo, lafaha iyo waxaynu nidhi iyo seedaha waa dhacaanka xagga ragga ah, hilibka iyo dhiiggana waa dhacaanka xagga haweenka ah. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala uma inakum idinku bacda daalika intaa kadib laydin abuuray kadib lamayituuna waad dhimanaysaan. Uma inakum yowma alqiyaamati qiyaamaha yoomkiisa tubcasuuna waa laydin soo bixin. Sidaa ku talagalalay allihii sidaa idiin abuuray wuu idin soo bixin karaa. Waa laidin dili intaad noolaataan ood adduunka timaadaan baad le-anaysaan.
Haddana waa laidin soo noolay, mar kale laisoo celi, waa idinla xisaabtamay, xisaabtaa kusii talagalaa laleeyahay. Uma inakum idinku bacda daalika intaa kadib lamayituuna, waad dhimanaysaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamaha yowmkiisa, tubcasuuna, waa laidin soo bixin. Qudrada kale, qudro kaleo alla qudradiisa wax kaloo ina tusinaya. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, toddoba sarood oo isdul saaran. Wamaa kunnaa mana nihin buuri kaafiliina kuwa halmaasan cani ilkhalqi. Daraa'iqa waxaa la dariiqada seemanay culimadu noogu seemanaha kabaha dee hadda kaba la tolaa ma jiraane, afar seemane iyo sar baa laysa saari jiray. Seemanay culimadu noogu laqbayn jireen seemane, yacni way isdul saarsaaran yihiin sida seemanaha la isdul saaro oo kale yay samadu isu dul saarsaaran tahay, hawaba ha udhaxayse. Haddana isagoo samadii dushiina ay tahay, Allah baa idinka ilaalinayo, idinku soo dhici mayso, oo Allah baa idinka ilaalinaya subxaana wa tacaala ilaa qiyaamada la gaadho soo dhici maysa samadu. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, toddoba shay baan abuurnay, toddoba sarood yaa dushiina ku abuurnay. Wamaa kunnaa mana nihin buuri alle haafiliina kulma halmaansan canilkhalq oo kusoo dhici maysa dadka, haka yaabina inay idinku soo dhacdo. Waanzalnaa, waan dejinay, waa nicmo kaloo alla ina siiyey, min asamaai, samada xaggeeda, maaan biyaan ka soo dejiyey, biqadarin, xisaab go-an baa lagu soo dejiyey. Fa askanaahu, waxaan ku kaydinay oon dhex gelinay, fil ardi, dhulka. Wainaa anaguna calaa dahaabin la tegid bihi, biyaha la tagno, laqaadiruuna, waan ka raabuuhi alla subxaana wa tacaala. Allah samadu biyaha ka soo daaya biqadarin, xisaab, xisaab buu ka soo daayayo, wax badanoo lagu qarqoomana ma aha, wax yaroo aan nafci lahayna ma aha. Xataa dhulalka qaarkood, dhulka aan roobka iska xajin karin sida Masar oo kale, Ilaahay wuxuu ugu talagalay togag biyaha u geeya sida Niil oo kale. Masar waa caraseel, marka Niilkana intuu ciidda dalsan ka aqaado, ila dal badan buu maraaya, iyo ciiddiibuu ugeey, saasay wax ku beeranayaan. Allah subxaana wa tacaala maslaxada Allah sameeyey. Biyaha dhulkaa lainoogu keydiyey, markay biyuhu dhulka galaan togagii iyo laagihii iyo ceelashii iyo halkaasay inoogu kaydsan, inaga guri mahayaan oo baabi'i mahayaan. Allah haddaan doono waan la tegi karaa buuri, waan baabi'in karaa buuri, oo biyihii arkiba maysaan buuri.